Qof walba oo mas-uulah istayduu matalayaa, waa u nabad, wuxuu leeyahay gole iyo xeer iyo baarlamaan matala. Laakiin magaaladan inaan maayarkeenna shaqaynayo dooro weyno, war qof ma ka yeelaynaa? Ma cidaan u fadhiisanaynaa? Qofna loo daba fadhiisan maayo. Sharcigaa noo ogol, wakhtigeedana waa joognaa. Laakiin maxaana laga rabaa? Wiil iyo gabarba, dhallinyaroy, maanta waxaad haysataan fursaddiina. Waxaan maqlaayay waa la tahriibaa, tahriib waa dhammaaday. Adeer, golaha deegaanka isku soo sharax, xildhibaanka golaha deegaanka tag, xisbiyada xataa haddayse dhaqaale haysan, waxa waaye waa la garab istaagayaa gabdhaha iyo wiilasha. Hadday axsaabta ay ku xiraan ama urur xisbiyada ay lacago ku xiraan, war bangiyadan lacaga idinkala doonaynaa oo ganacsatadan ka doonaynaa oo lacagta diiwaangelinta ma weynaysaan ee isdiyaariya oo imaada oo isdiiwaan waa isdiiwaan geliseen, soo maa? Ma qofaan diiwaan gashanaynaa jiro? Kaarka yalowgaasoo lama wada qaadan, jaallihii. Maxaa u diyaarsannahay? Magaaladan inay maayarkeeda doorato. Guddoomiye, waa ku faraxsannahay in aan maantay nahay bulsho soo jeedo. Cid aan hagid ka yeelayn amni maaha, qof ka yeeli mayno, laysma dooran karo, qofna ka yeeli mayno. Darbigii meesha ugu dambaysay, doorada doormadowda ilmaheeda marka loo yimaado waa buufe maano. Meeshii ya aan maraynaa sad ay maaragtay Ingiriiskuna yidhahda zad waa dhaafto, wax ka dambeeya ma leh, ya wax ka dambeeyana ma leh. Magaaladan waxay rabtaa inay doorato maayarkeeda. Waxaan rabnaa inaan dooranno, waxaan rabnaa golihii deegaanka in loo dareero police station. Adduunka dhan doorasho qof aan wax aqoon ma leh. Dhammaan ilmaha ku nool magaaladan jaamacaday ka wada baxeen. Waa la isdoortaa jaamacadaha iyo iskuulaadka, kaabagalaaskaa la doortaa. Dadaa waxay ku leeyihiin magaaladan ma u diyaarsantahay? Intay ku nool yihiin dadka noocaasa? War magaaladan dadkeedu waa xadaari, waanaad arki doontaa qof qalinka inta loo qabto inta kurid la dhahayna ma joogo. Waa isdooranaynaa. Wiilka hadduu ku doorto gabaray dooro, hadduuse ku dooranayna ha dooran. Saas maahano? Ha qof iyo codaa liin moogtaa, one man one vote ay ku leeyahay. One man one vote ma aha, waa doorasho qof iyo cod ah. Waana loo xiray. Guddoomiye, waxaan ku faraxsannaa laba fursadood inay gabdhaha Soomaaliyeed maanta ay heleen. Madaxweynaha iyo golaha labada gole iyo cid kasta oo ka shaqaysay inay doorasho dhacdo oo gabdhaha loo xiro waa u mahadcelinaynaa, iyo axsaabta oo u oggolaaday in loo xiro koontadii ama maaragtay gabdhaha qoontadii haweenka waana loo xiray. 21 degmada A iyo B da loo kala saaray, midna 21 ayay heli doonaan xildhibaan, lix ayaa markaas hadday B tahay lix xildhibaan oo gabdhahan ku yeelan doonaa. Degmada eeda ahna sideed kursi ayaana loo xiray. Maxaa noo furan marka? Fursadda labaad maxay tahay? Fursadda labaad waa inay gabadha kuraasta kaloo wiilashana aan kula tartami karno. Imagine, maxaa naga dhiman marka? Way noo dhan tahay marka annaga, guddoomiye, waana faraxsannahay. Waxaana rabaa hadalkayga ugu dambeeya inaan uga baxo: calaacal iyo cabasho ma joogayno. Waa naloo sheegay, qof walba uu isdiiwaan geliya, hadhow ha shallaayin. Waad aragteen kaarka NIRA markuu madaxweynuhu yidhi ha la qaato, ilaa hadda jidadkaa la jiifto, waa maano. Maantayna haddana isdiiwaan geli. Golihii deegaanka waa yaa, ma wax kale maaha. Golaha deegaanka waa furan yihiin, xisbiyada iyo axsaabta taga, isdiiwaangeliya. Gabar allaale gabadhay caqabad ku tahay oo aan awoodin ha timaada xafiiska haweenka gobolka Banaadir. Annagaa albaab walba u garaacayno, guddoomiyaan u geynaynaa, bangiyadaan u tegaynaa, duqa magaaladan u tegaynaa, leena guddoomiye, intaanoo gabar jaamacaday ka baxeen, waa agoomo, qaarkood iskama bixin karaan, qaar waa kuwaan hooyo aabba lahayn, waxay rabtaa golo deegaan inay noqoto, iskamana bixin karto. Dhammaan xildhibaanadii madaxdaan ka codsanaynaa in maaragtay qof walba oo danaynayo golaha deegaanka in laga shubo lacagta. Waana mahadsantihiin. Xildhibaanada federaalkan garab qabanayne, ma gabar degmada ka tartamaysaan inaan garab qaban weyne ay suurtagal noqone? Ma noqonayso. Gabdhow, soo diyaar garooba, ha laydinku arko xarumaha xisbiyada, ha la yimaado. Nin seexdaa siciis dibi dhashaa, idinka idiin taal. Nin lagu seexdow ha seexan. Waa.